Asalaamu calaykum asxaabta, aad baan idin salaamay. Maanta qisadan waxay tahay tagsigayga ama gaarigayga waxaa iisoo fuulay jin ruux ah. Gadaal ayaan ka fahmay shakhsigan inuu yahay ruux jin ah. Maanta ciwaankeena ama qisadan waxay tahay gaarigayga waxaa soo fuulay jin. Intaan qisadan kuu bilaabin, waxaan kaa codsanaa inaad channelka aad kusoo biirtaan, muuqaalkana like aad saartaan si dad badan uu u gaaro. Qisadan horta waxay ka dhacday Sacuudiya ka dhacday. Ninkan wuxuu ahaa nin tagsiile ayuu ahaa, tagsiga ayaa ku cusbanaa ninkan. Marka iska dhalad waxaa Carabtan iyo Suudaanta camal, yani nin zaa'id u madow maha, ninna zaa'id u cad maaha, nin yani shakli ahaan waa marka Carab ahaan iyo madow ahaan u dhexeeya. Marka waa taqaan dadka Carabta, yani madow iyo xataa cadaanka isku jiro, Carab waa la afka Carabi iska hadlaa. Wuxuu dhahay: "Anigu waxaan ahaa tagsiile, Masraan ka imaaday, waxaan aaday Sacuudiya, shaqo ayaan doontay," ayuu dhahay. Magaciisa waxaa loo magacaabaa Cumar ayaa loo magacaabaa. Wuxuu dhahay marka tagsiga waxaan waday muddo 2 bilood ayaan waday, ayuu dhahay. Waxaa jiro app, waxaa jiro oo markaad gaariga aad wadayso oo yacni dadka maxaa la dhahay kusoo codsanaa, application ayaa jiro oo caawiya camal la dhaho, si Soomaalida camal ay ka jirto application caawiya ama taxas camal. Applicationkaas qof walba uu jiro dhahay. Marka shirkad ayaan u shaqeynaya dhahay. Marka shirkadaas application badan ayay lahayd, dadka marka way soo degseen, qof walbo yani maalinta lacag fiican ayaa la qabanaa dhahay. Shirkad lambar ayaa meesha qoran, lambarkaas ayaa lagu turaa dhahay. Marka aniga marka shirkadda maalinteen waxbaa ka qaadanaynaa, wabillahi tawfiiq, sidaas gaari meeshaan dhiganaa. Wuxuu dhahay muddo sidaan u shaqeynayay, muddo 2 bilood sidaan u shaqeynayay, maalin maalmaha ka mid ah waxay u dhacday, ayuu dhahay, xilli ay tahay salaada maqribka laga baxay, cudcudka ama qoraxda markay dhacdo oo la aadamayo, anigoo dad wado, dadka marka aan geeyey, anigoo soo laabo rabo oo dhigi rabo gaariga, ayuu dhahay, ama xareen rabo, ayaa qof isoo codsado dhahay. Marka yacni lambarka mise bahalka applicationka aad taqaanin oo meesha hor yaalo, qof ayaa yacni isoo codsaday, message isoo diray, ayuu dhahay. Marka messageka marka uu soo diray, aniga marka dad ayaan waday, dadkii markii aan geeyey, qofkaa marka saddex mar ama laba mar camal ayuu message isoo diray. Waxaan dhahay: "Waan ku imaanaa, bal isugu," ayuu dhahay. Waxaan samey, ayuu dhahay, meesha uu joogo locationkiisa ayaan yacni waan bir tilmaamsay, ayuu dhahay, yacni falaar ayaan saartay. Markii yacni aan soo baxay, ayuu dhahay, meesha uu joogo waa meel yacni ka baxsan, uu dhahay, magaalada camal, cabaara la soconaa, meel bibiye camal waa. Marka falaarta waxay ii tilmaamaysaa meeshaan aan u socdo meel yacni ka baxsan xaafadaha camal, meel badbad camal ayay wadaa, u dhahay. Asaguu soo fadhiistay warbaahinta Sacuudiya, yacni uu ka sheekeynaa qisada ku dhacday bilow ilaa dhammaad ila joog. Haddii aad soo gaarto muuqaalka, like saar. Wuxuu dhahay meeshii badda marka aan soo dhawaaday, meeshii magaalada waan ka soo baxay, uu dhahay. Wuxuu dhahay waan yaabay, xilli waxay tahay, uu dhahay, 12:50 camal, adi halka sac camal iska dhahay, meelahaas ayay ahayd, uu dhahay. Meeshii marka istaagay, qofkii qoraal baan u qoray, uu dhahay. Wuxuu dhahay: "Niyow, waan joogaa meeshii, kuma arka, aawo," u dhahay, "xillina habeen bata, soo dhaqso bal," uu dhahay. Qof wuxuu dhahay: "Isugba, waa soo soco," dhahay. Marka ninkii Cumar geesaska uu fiirinaya, markuu fiirinayay, Ilaahay markiisa ninkii uu soo galay, gaariguu soo galay, ninkii oo maxaa la jinka ahaa gaariguu soo galay. Marka tartiib Cumar gaariguu fuulay, wuu wada. Marka waxaa jira marka markaa meesha aa wadayso, yacni gaari marka qofku kusoo raaco, meeshii aa koodar yani u tilmaamtay oo meesha aan ku imaanaa u dhahay iyo meesha uu rabo, hal mar uu qofka soo sheeganaa. Marka adigu waa tilmaamsana, marka meeshaasaa tilmaamsan iyo meesha u socota. Marka qofka waxaa loo yaqaana markuu gaarigu soo fuulo, wuu sheekeeya "Hi" ama "Asalaamu calaykum" ama waxuu dhahaa. Ilaah markiis qofkan waa aamusan. Marka Cumar waa u baxay tartiib, shaatiga guluusa iska fuur, tartiib gaariga iska watay. Wuxuu dhahay qofka yani laga yaabaa inuu kula hadlo rabaa, nalka shid u dhahay. Marka nal yani qofka inaa isla hadashiin aragtiin, nalka shid u dhahay. Marka nalkuu shiday Cumar. Markuu nalka shiday, nalka marka nal jaalama, nal oo white cadaan waa. Marka nalkuu shiday, markuu shiday, Ilaahay markiisa asoo dhexa socdo, wuxuu damcay yani qofka fiir u dhahay. Marka wuxuu arkay shakhsi dhar guduud, yani dhar oo suudka guduudka waa taqaanaa, suudka guduudka watay. Wuxuu dhahay qoor dhan malaha, u dhahay, gacmaha dhan malaha, u dhahay, yani koofiyadda yani saansaan u dheer waa taqaana oo ciyaalka dhalinyarada ay xirtaan. Wuxuu dhahay koofiyad saasaas camal u xiran, u dhahay. Marka aniga waan cabsado, u dhahay. Marka gadaalaan fiiriyey, qofka yani saan ugu foorara, u dhahay, yani jirkiisa u qari, u dhahay, saan camal qof wejiga gacmaha u saarto, saan camal lama hadlin, waan cabsado, u dhahay. Laakiin wax adkaar wax ma aqrisan, dhahay, laga yaaba qofka inuu murugsan yahay, laga yaaba, dhahay. Laakiin markaa muraayad aan fiir, u dhahay, waxayniyo wuxuu dhar caadi arkaa, u dhahay, dhar caadi arkaa, u dhahay. Aniga waan naxa, u dhahay, bismillahi raxmaan raxiim mana dhihin, u dhahay. Hoosaan fiir, gaarin fiir. Wuxuu dhahay falaarta cabaar intaasoo kilomitira ii sheegaysaa, u dhahay, yani inaan magaalada aan ka baxayo, dhahay. Wuxuu dhahay layaha qofkan qof murugsan layaa u dhahe, shub ku dhowday. Marka waan baxay anigoo yaaban. Haddii saan u fiiriba qofkan, tusaale ahaan qofka markuu saan u dhaho, yani wejigiisu arkaysa maa iyo dhuuntiisa wixiisu arkaysaa, saantuu dhahay waaba dhar caadi u dhahe. Aniga waan naxay.
Shub afkan qabsuu dhahay qofka. Wuxuu dhahay, niyo balaayo waa ku jirtaaye ee ha iswalwaalan u dhahay, tartiibkaas waa meesha rogey falaarta meesha ka buuxsamayso falaarta marka in yaraa kala. Ninkan duur caadi soo gal meeshan, geed geeduu soo gal meeshan, waaw tuulo camal soo gal, magaaladu ka baxay ninkan. Ilaa markaa taqaanay markii yani xaafadda aad joogto, meel waxaa jirta magaalada soomaha, yani duurduur, qofka meeshuu u tilmaamsay, yani meeshuu calaameysay, meeshuu degay. Marka jin waa meesha. Marka waxaan ilaahay markiisa qofkii marka yani Cumar wuu isdejiyey, xaaladda uu dejiyey, wuu baxay. Marka gaari waday, meeshii markuu geeyey ayuu shakhsigan ma uusan la hadlin, joog ma uusan dhihin, see tahay ma uusan dhihin. Wuu ka dayay gaariga, shakhsigii wuu dhaqaaqa. Marka hee lacag hoo wax muusan dhihin. Cumar asagoo naxsan ninkii fiirinaya, ilku xaday, shakhsi wuu degay. Shakhsi gacmo ma laha, lugo ma laha, kabo ma laha, waa iska socda, dhar socda leebaaday, dhar socdo gaari ku soo raaca waa bis. Naxdin canjuufta ku qalatay, dhididaa ka imaada Cumar. Ilaahay markiisa gadaaluu fiiray. Marka lacag $50 oo xaasho ayuu meesha u dhigay. Marka ma taabanaya u dhahay, marka xaasho ma taabanaya. Gaariguu kala fireeyey. Wuxuu dhahay, haddii gaari aad kala fireyso, yani aad soo waasho, laga yaabaa inaa yani aad ku kibirtaa, yani sas camal meeshan balaayo ku dhex jirtaa u dhahay, laga yaabaa in gurigeeda ku dhex jirtee. Cudubilaysu dhahay horta, cudubilahi shitara jimson camal. Wuxuu dhahay, anigoo kala firoonaayo, shakhsi waa kaa geeskaasoo maraya. Wuxuu dhahay, gaarigii markaasaan u kala firoonayo oo yani dhinaca midig aan wareejina, gadaal un laawar u dhahay, iftiinkii xabaaraha fuulka ay daaran dhahay, marka faraajadana ay daareen u dhahay, saanta uu qabanayo u dhahay. Wuxuu dhahay qofkii yani aa ku ifiyo dhahay. Marka qofkii wuxuu dhahay, waa kaay meesha marayo dhahay. Qofkii meel duur cidlo iska maraya, qofkaas iska socdaa, muqmuq iyo duur, yani cudcud meelo yani jajaban iska galaa. Yani fiiriya geedgeedaha marka yani dhex marayso, waa geedaha sida tiirarka camal, geedahan jeenaha camal, alwaaxtaa laga sameeya, alwaaxtaha yani guryaha sarta la dhiso, alwaaxtaha weyn laga sameeya. Yani geedaha weyn waa taqaanaa, oo yani Sacuudiya ka baxaan, qaarna wadamada kale Carabta ka baxaan iyo wadamada kale ka baxaan oo horumaray ka baxaan. Wuxuu dhahay geedaha dhex maraa u dhahay, yani markii aad meel aad marayso dhahay, yani markii derbi aad marayso uu ku celinaa derbi soomaha la shaqsan, wuxuu iska dhex marmaraa dhahay, iska socon, wuu dhamaanaya, meereriq waa dhamaanaya. Markuu dhahay ilaah markiisa wuxuu dhahay, anigoo naxsan canjuuftii yani igu qabowdu dhahay. Markaasa wuxuu dhahay, aad kursi hadda ku akhriso dhahay, wixii aan bismillah ku dhahay, waxaas ani ninkaana ii jeedo dhahay, ninkaana yani aan fiirinaya, maskaxdayda saaba haysto dhahay. Bas gaariya hay wey aan kiciyo dhahay, gaariyaan kiciyey u dhahay. Marka haddaaban gadaal fiiriyo u dhahay oo saanta dhaha u dhahay, lacagta $50 fiira dhahay, ma taha lacagta $50. Anigoo yaaban, ar maxaa ii waday, ar maxaa ii geey ay yeertu dhahay. Waxaa arku dhahay shaksi waddada ii jiifa arku dhahay. Bale intee ibtila ka dhacday, alla intee ibtila ka dhacday. Wuxuu arkay shaksi waddada u jiifo arka. Marka shaksi saas camal u jiifo arka. Wuxuu dhahay gaariya steerinka leexi u dhahay, ood ood ya dhinac la galo dhahay. Marka gaariya dhinac dhoodoodu dhahay, laamiyan kusii dhacu dhahay, meel ood ood yani jira dhagaxaana dhex galo dhahay. Ilaah wuxuu dhahay, anigu wuxuu dhahay waan ashaatu dhahay horta, ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna, waan ashaadaan dhamaystiro dhahay, waad dhimatay ashaado dhahay. Niyow geed in muslim baa la dhaca maanta horta. Waxaa dhahay malagaa gacanta kusoo raastay, bal ashaado dhahay, meeshaa yani ku dhiman lahaa. Acuudu billah bishtaar rajim, bismillahi raxmaan raxiim. Wuxuu dhahay waan ashaatu dhahay. Ilaa markiisa waxaa helo dhahay meel yani meel socod dad ay ku bateen ama meel yani la socodsan ayaan arku dhahay, gaariya ii marow dhahay, meesha geera isku diyaaro dhahay. Laa Cumar waan baxay u dhahay, laamiyaan qaado dhahay, orod u soo soco dhahay, magaaladan soo galo dhahay. Booliskii arrinta u sheeg dhahay, waxay dhaheen, adi goorma dad qaadaa la dhahay. Wallahi wuxuu dhahay dadaa qaaday, qofaan qaaday, dhibaataa. Mar gaari waa la fiiriy, marka gaari lugtiisa manjarsan tahay, gaari asa waxaa ka muuqato oo odaa ka muuqato, maxaa la qofka shakhsi intaa fadhiya ayuu dhahay. Wuxuu dhahay lacagu intii dhigay, gaari waa la baaray gaari. Marka lugta dambe oo bidixda way manjarsanta, marka qodaxi waxaa laga fiiri wax ma laha. Marka gaari meel ka durana ma laha. Bas marka waxaa la adiga yani macabsantaa le, yani waxyar xali ma hurid waxyaalaha le, mise yani kaniin ma cuntaa le. Way baareen baalada khamriga lagu yani lagu baaro qofka ayay ku baareen, qofka shakhsi nadiif waa dheheen. Maxaa qaldan dheheen. Waxay dheheen adereeska yani qofka kusoo dalbada waan fiirinayna dheheen. Booliska waxay sameeyeen marka adereeskay baareen. Marka adereeska qofka shakhsigan ayay baareen. Qofka yani qof soo wac maba lahanba meeshan, adereeska aderees jira maba ahan. Yaa kusoo wacalaaday? War waa ka lambarka aaw lambarka. Haddii meesha la fiiriba oo yani aabka oo yani qofka kusoo codsaday xilli ay tahay 12-ka camal oo xilli salaada oo lagu jira camal, wax soo soco male. Adreeska adrees faag waay, wax jira maaha. Adreeska hadday baaraanba qolada booliska meesha yani centerka ay baaraanba, waxaan wax jira maahanba. Adrees faag waay. Shakhsi yani uu soo qaaday u dhahay lambarkan iyo hebel message ii qoray, haddii applicationkiis iyo yani graphic u isticmaalay, waxaas wax ka jira ma laha. Ninkii asagoo yaaba Cumar afka haysta, bale igu dhacdo dheh wallahi.
Wuxuu dhahay waxaa kusoo wareegtay 2 isbuuc, 2 weeks aa kusoo wareegtay. Sidaanoo kale maalin saac camal wuxuu dhahay alaab aan geynaa dhahay, 10 saac camal galabtii alaab ayaan qaadqaadaa dhahay. Sacuudi shaqadeed aad u fiicneed uu dhahay. Yani wuxuu dhahay ma fadhinaysu dhahay, ma cuntaynaysu dhahay, 4 saac shaqa helaysa dhahay, lacag fiican aan qabanaa dhahay, lacag adig ku dhawaad maanta waxaan helaa dhahay $500 ama $400 camal ayaan helaa dhahay. Aadad yani fadhi meehan u dhahay, cabitaankaas bas ayaan cabaa dhahay. Bas maalin maalmaha kamid wuxuu dhahay shaqadii aan kasoo baxuu dhahay 11-kii, yani meelahaas camal anigoo iska fadhiyo, 12-kii anigoo gaari xarino sidaa camal fiiriyaa dadaas camal shaqa isoo qaado dhahay. Handale meeshii alaabta geeyey 1 saac camal salaada maqribka aan tukaday anigoo soo xaran, wuxuu dhahay gabar aan ku qiyaasay da'deeda, wuxuu dhahay 15 jir uu dhahay, yani gabar iska roron da'deeda camal, gabar iska roron ayaa wuxuu dhahay gabadhii way istaajisay ayuu dhahay. Bas gabadhii waxaa dhahay xaggee socota ayaan dhahay uu dhahay. Wuxuu dhahay adeer, waxay dhahay gabar yani wuxuu dhahay meel yani ka shaqeynayso uu dhahay, yani meel shaqaale camal ka shaqeynayso uu dhahay. Boorsada watay, dhar jug ay watay, sida maaskala in shareer camal ay wato dhahay, dhar jug yani oo maxaa la dhahay dhar yani isku qasan dhahay, madow maahan cadaanna maaha u dhahay, yani wax kafi ahaan dhar jug camal ay wadato dhahay. Waa is carabta yani xijaab iyo muslim yahay. Marka ilaahay markaas wuxuu dhahay waan qaado dhahay gabadhii. Bas nalkii macay nalka ma iidansiyaa dhahay, waan baxo dhahay, magaalada mara dhahay. Wuxuu dhahay intaa rabtaa dhahay, caadi way ila hadasho dhahay gabadha. Bas waxay dhahday hebel hebel meeshaa rabaa dhahay, meelaha yani dhagaxaanta iyo buuraha, yani xaafadaha tuulooyinkaasaa rabaa ay dhahday. Wuxuu dhahay yani waxay dhahay lacag soo tuuro dhahay, marka lacag ii horumar dhahay, marka waan degdegsana dhahay. Marka waxay dhahay diyaar waa igee dhahay, lacag fiican aan ku siinaya dhahay, horta igee dhahay meesha. Okay oo dhahay, iska baxay tartiib dhaxaa soo maray, cabitaan u gatay tartiib, adi cabitaan macaa dhahay, ma wax macaa dhahay. Yani wuxuu dhahay kuleelna waa jiraa dhahay, meeshaan kuleel waa, cabitaan cabo dhahay, lacagtana ka bixina dhahay, inkastoo lacag fiican aad siinayso dhahay, iska cabo dhahay. Mayma walaa cabitaan waxa mara dhahay, laa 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 dhahay, laa sharab waxba ma cabi dhahay. Bas tartiib way baxeen. Markay baxeen dhaxda markay maraayeen, marka gabadhan way aamusanta. Marka nalkuu shitay tartiib saan u fiiriyey, wuxuu damiyey tartiib, yani seetaa uu dhahay, yani lama hadlayso, aamusan tahay, yani walaal seetaa ayuu dhahay. Gabadhii marka lama hadlayso, shibayo tahay. Marka wuxuu dhahay yani inay isku buuqsantahay leeyahay, ka aamuso dhahay. Marka falaarta marka meel yani bacad bacaad u wadaa marka gaariga goobtii gabadhii cabirsata ama goobtii oo ninkan Cumar loo sheegay la dhaho igey la dhaho, waa meel yani bacaad bacaad camal waa. Marka bacaad yani saan xaafad tuulooyinka marka laga baxo, meel yani bacaad bacaad oo kale, yani buurbuur oo kale. Meesha marka dadaa degan, dadka meeshaas deganna waa la dhaafaa, meel buurbuuro camal ah. Si u socda markii yani u dhaafay ninkan tabeelayaasha weyn oo Sacuudi markuu dhaafay, yani baadiyaha maya durdurna ma meesha, yani meel magaal magaal bacad bacaad oo kale. Yani tusaale ahaan meel ma jirto xaafada marka la degan yahay, yani meel cabaar marka la socdo, tusaale ahaan meel yani buurbuuri wax ma jiraan oo buurbuurahaasaa dhaafaysaa. Marka saddex buur aa marmarayso meelahaas camal idiji marka falaarta meesha u tilmaamaysaa. Marka gaari aad waa socotaa, marka intuu ka arka computer ka arka falaartaas uu le meeshaan lagaa rabaa, way leexini. Marka ilaahay markiisa gabadhii marka way aamusantuu dhahay, meeshaan ka baxay xaafadihii dhaafisuu dhahay, saddex buuri markaa dhaafiyay falaartii, yani laba buuri kale markaa saan usii dhaafuu dhahay, falaartii meesha istaajiso dhahay, waan istaago dhahay, meesha dadka ma dhago, cidlo waa dhahay, eebisaa qeylaa ee wuhuhu eebisaa qeylaa dhahay, meesha wala wareegaa dhahay. Bas xayawaan joogo male, eyle meeshaan qalqeylaa dhahay. Markii eyga anigu soo fiiraan dhahay, marka ey marka yani leerka ku ifiso indhuhu kaa qabanaa soo maaha. Wuxuu dhahay adiga 1 saac iyo 20 camal ayaa meesha imaanu dhahay. Bas marka eeyaha meesha taagan dhahay, marka eeyaha way qeylaa balaayo ku hay. Marka xilli juuq iyo jaaq meesha wax la meesha wax ka dhow mala, xaafadii waan kasoo baxu dhahay. Laakiin wuxuu dhahay cabaar marka socdo yani xaafad yaraa meesha ii dhow dhahay marka, laakiin geeskan dhan waa bacad bacaad u dhahay. Marka cabaar marka socna badda toos u arkaysaa u dhahay. Marka ani markaa badda arku dhehe ninkii Cumar ah badda markaa arko wixii qalbiga soo dhaco ninkii laakiin wuxuu isdiji dhahay. Marka acuudu billahi shaytaan, gabadhan gabar arday la yaaba meelaha ina xaafadda inta la, laakiin ani mid kale la yaaba dhahay, laakiin xaafadaha ma meel bacad bacaadka aad dhahay. Eeyaha markuu yaqaana oo nalka ku ifliyey way aamusan eeyi marka halkaas iyagaa isdagaalaa marka isku jeestay. Marka bas adi gabadha wuxuu dhahay bacaadka ka baxda dhahay, ani mar gaaraa saaran hadii wax yani lacala dhacan waan telefoon kara dhahay, gaariyan wata soo ma dhahay, yes magaalada waa ku idhuudu dhahay. Marka Cumar wuxuu dhahay gabadhaa fiiro dhahay, iyaha marka dalba kheelina dhahay. Marka gabadha markay usii socon dhahay, iyaha yani gabadha ka baqaysaa dhahay, yani geeskan u baxday waa u kheylo dhahay, hey hey sister, yani ukhti ukhti, waan u kheyliyo dhahay. Marka gabadha ima maqlayso dhahay. Marka ilaahay markiisa gabadhii buuri istaagtay, wuu isoo fiiriso dhahay, hal mar isoo fiiristay. Markay isoo fiirisay aniga marka saana u fiiro dhahay, marka nalkaa ishanaan marka iska dimina seenta u fiirina koodii ka tagto dhahay. Marka yani buurta ka tagtay, aniga ma iswaalin u dhahay. Marka waxaa dhacda marka eeyihii marka inay ka daba ordaan, yani buurta gabadha jinka ahaa inay eeyihii ka daba ordaan. Eeyihiisa u socdaan way hormareen u dhahay, buurta istaageen u dhahay eeyihii.
Yani way ku hoobteen oo dhahay ar ama gabadha cunto dhahay. Gaarigaan kala firooyey waxay marka bacaad bacaadu meesha gaariga meeshaan u geliyo dhahay. Saanta u fiiri marka eeyihii meesha taagan oo dhahay, qof wax cillo wax joog male intuu qofka galaa dhahay, bacaad nusduugaa dhahay. Qof gaarigaa saan ugu deg u dhahay, tooshkaan soo qaatay, wixii aan fiiri, gabadhii aan fiiri ama geeya, yani gabadha ama eeyaha dhibaateeyeen oo dhahay. Sidaasaan usoo degay, ma si kale usoo degay, cillo wax joog male oo leeyahay. Yani wax meel eeyi marka eeyi anay soo fiiraan, marka eeyi way qeyleen, marka bacaadkii fufulan iyaga xitaa way soo degeen. Ani gaarigaan soo fuulay dhahay. Marka ilaa amarkiisa gaari markaan soo fuulay waan soo baxo dhahay. Marka markii aan soo baxay anigoo naxsan oo yaaban, yani mushkiladaan la yaaban, yani maskaxdii la yaaban, yani qof dhan aan soo qaaday asagoo buur bacaadka degaa, markii bacaadkaas aragtay cidlo saxara ee tahay, qof good markuu degay eeyi ay ka daba degeen ama dhibaateeyaan dhahay. Tooshka aan soo degsaday qalbideeda dhehaysiya aan fiiri, wax joog male, cidlo waayo. Wuxuu dhahay da wax ku sheegaya, wuxuu dhahay kaada iimaan karto naxdin darteed. Wuxuu dhahay niyo ama gaari ku gashaa dhahay niyo gaariyan fiiray, wax joog male. Waan soo baxuu dhahay. Markii magaalada aan tagay anigoo yaaban, lacagta marka waan haystaa dhahay. Wuxuu dhahay lacagta ani ma cunin u dhahay, lacagta qofaa iska sadaqaysto dhahay, dad masaakiin ma iska sadaqaysto dhahay. Adiga maalinta labaad wuxuu dhahay sheekha u tagu dhahay, sheekh culumo, yani waxyaabaha jiminka bixiyo iyo waxyaabahaas u tagu dhahay. Arrintii hadda kuu sheegaa bilow ilaa dhammaad sheekhii aan uu sheego dhahay. Sheekhii maaragt aan uu sheekeeyo dhahay bilow ilaa dhammaad, waan u istaabto dhahay, wax kama reebin dhahay, see u dhaco u dhaco aa u sheego dhahay. Ninkii dhar guduudka watay gaari soo fuulaya ilaa inta oo jinka ahaa oo yani lacagta siinaya iyo codcodka iyo geedaha dhexgale, yani cabsida badnay, yani waa naxo dhahay. Xitaa maantaas geera isku diyaar dhahay inaan dhintay, yani dhimashada idhow inta isfuulo dhimashadu dhahay, ilaahay xaggiisa ka badbaado dhahay. Cumar sheekhii arrinta uu sheegay, wuxuu dhahay sheekhii horta, wuxuu dhahay horta wuxuu dhahay wixii jin miyaa muslim miyaa dhahay, waa weydiiyey. Wuxuu dhahay adigaa la kulantuu dhahay marka, laakiin anaa ii sheegtuu dhahay, laakiin waxay horta may ku dhibaateyn uu dhahay. Wuxuu dhahay anay lacag i siiyeen, qof walba lacag u siiyay ayuu dhahay. Yani qof degan ahaa ma iswaalin uu dhahay. Qofkii shakhsi hadda duurka yani oo aadayo dhahay, musmuska codcodka galaya dhahay, wax dhibaato ima geysan, laakiin midaa layaa dhahay sheekhu haye. Wuxuu dhahay lacagta meesha u siinaya inaa yani lacagta qaataan uu dhahay, lacagta meesha ima taalo dhahay. Laga yaabo kule qofkaas inuu faqiir yahay laga yaabo dhahay, qof faqiir maa qof suud u xiran dhahay, adi wax maa ka taqaanaa dhahay, anaa meesha ka aqaan dhahay, hadda wax way kaa tageen somaha, dib dambe waxaan uma dhacayane. Wuxuu dhahay midaa kuu sheego dhahay waxyaabahaas. Wuxuu dhahay waa jin uu dhahay, marka jin ayaa gaariga kusoo raaca uu dhahay, marka ilaahay dhibaatan kula soo dhahay. Waagaas marka Carabta sida hadda qisooyinka ka sheekeeyo, waxyaabaha Cumaanta, Yemanta, Sacuudiga, Masar, waxyaabahaas dhan jimanka dadka uu istusinaya. Marka xilliyada maqribka oo kale lama baxo, dadka yacni beeraleyda iyo dadka saxaraha degan iyo si toosay jimanka u arkaan, because adigoo iska shaaxeynayso saxarahaaga joogo maarag ayaa waxaa arkaysaa jin bacaad ka fadhiya arkaysaa. Laakiin qisada si sax reality u jirtaa. Sheekhi wuxuu dhahay adiga waxyaabaha indhaha ku aragto soomaha ha bixinaa le, xilli marka 11-ka la gaaro ama 11 bar gaari xarayaa le. Xilliyada habeenkii yani dad qaaday rabaan, way socdaan, way shaqaystaan. Ilaahi subxana watacaala aniga bini aadamana somaha, yani habeenkii waa nasanaa, iyaga habeenkii shaqaynayaan, maalinta marka isku hurdaa. Marka of course waxaan jinno somaha lama arko. Marka ka waran shaksi dhan aad soo qaaday oo duur kuu tilmaamay, markaad soo qaadaysa biyo meel webi aad kasoo qaaday iyo gabar yacni magaalada aad soo meel oo bacad bacaad ku leexat aad fiirinayso wixii ma joogaan, ka waran oo yacni arrin laga naxo dhaha. Wuxuu dhahay da 5 habeen shaqo ma seexan, quraan isaar dhahay. Ninkii quraan la saaray arrintii marka ninkii markii loo sheexan lay, walaalo ma maqlaysaa, ha bixinaan leh, xilliyada 11-kii gaari iska xareer leh. Waagaasi aad aad waxa u sheeganaya dadka yani Carabta, dadka saxaraha, dadka baadiyaha, dadka yani dadka magaalooyinka safraya habeenka baxayo badanaa. Xitaa arrintan waxaa laisku sheegay, xitaa waxaa la digniin aan bixinaan leh qaar xitaa jimin oo yuhuud, yani acuudu billahi min shaitaan rajim, bismillahi raxmaan walciyaadu billah, waxay dhaheen dhibaatooyin u geysanayaan dadka musaafiriinta maray gaaray taayarada ay ka banjarsiyaan, yani dhibaato u geystaan, ama taayarka yani ay banjarsiyaan ama dhibaato wax u geystaan, si jinkaas ay yani ku dhibaateen ama waxyaabo yani ay kugu qoqoslaan. Waxaa arkaysa adoo yani duurka habeenka isku jiro qosol le maqdhaqdhaqdhaq hee, wax qoslaana ma arkaysa, qosol le iska maqle oo meel yani iska qosla qarra, wixii qoslaana ma ujeedid, maxaa le marka wixii qoslaana uma jeedid. Dalalka Carabta weli waxa u badnaa xagga jiminka oo kale, waxaa u badnaa meelaha yani Carabta saxaraha oo kale, saxaraha 90% jiminka saasay ku ahayn, yani tiradooda xad dheef ahayn jiminka, yani aaday u badnaayeen. Yani markii la dhaho waa la tirina, haddii la dhaho jiminka saxarada oo kale habeenkii caadi u arkay, waxaa arkaysaa dad iska socdo, Yani qof waxaa arkaysaa yani alaab iska wata arkaysaa, marka ayuu u qalis aan ku maqlay aan ku jawaabayn arkaysaa dadka, laakiin qaarkood way fahmi jiraan. Marka yaa hadal ku dheereene, wixii oo yani muhiimka yani casharka saxda waan idin sheegay. Qisaas marka Sacuudiga ka dhacday, nin Cumar ay ku dhacday. Marka muuqaaladan oo kale haddaa jeceshahay, muuqaalka like saar, channelka soo biir, subscribe saar. Saaxiib, saaxiib, waxaan ku leeyahay dadaa waxaa jira oo iisoo qoraya TikTok iyo Instagram waxyaabo iisoo diray, hawa cabsanee asaan waaye cabsiyaa nuu dishay. Of course nin rag soo matiido, dumar soo matiido, dumarka laakiin waa la gartay. Qaar waxay dhaheen yani intay lambarkii WhatsApp soo waxay dhaheen habeenkii la noo soo horbaxdaa, maxaa ka qaldan Farxaano, maalin baa noo soo horbaxday. Maxaa sameynaa? TikTok ma ani xukumaa, YouTube maa xukumaa, because waqti doona soo bixinaa soo maha. Marka waxaan ku leeyahay channelka soo biir. Sheekada cabsi cabsi koo ma joogto, waxaan bilow waa ready, waxaan hadda koo diyaariga, waxaa la mataqaan start ama yani hadday bilaaban. Waxaan yaa isgaar weli yaa isgaar jiminka carooska iyo saaxiriinta waxyaabahaas isgaar. Waan soo wadaa. Muuqaalka like saar si laga yaaba inaad dib dambe arkin, laga yaaba muuqaalka hee like, subscribe, channelka soo bir. Qisooyinka jiminka aad aad u jeceshiin. Dadka qaaraa dhahayo yani ani jiminka aad u jecla yani inaan daawado. Haddii aad daawato muuqaalkana like masaaraysa, channelkana subscribe masaaraysa, hadal yaa kuu badine. Muuqaalahan daxisanayso, muuqaalka like saar, kusoo bir. Master Farxaan, welcome.